Xaalka ma sahlana qaraabo, xaalka ma sahlana qaraabo. Bal u fiirsada. Runtii waa la iska daba tegayaa. Wararka isa soo taraya geerida Netanyahu waa kuwo 90% xooggan. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey page-ka Netanyahu ayaa dabagal lagu sameeyey, waxaana la arkay in muuqaalkaasi uu yahay mid been abuur ah ama deep fake ah ama AI generator ah, sidoo oo kalena aan ahayn Netanyahugii rasmiga ahaa ee la yaqaanay. Barnaamijkana waxaan nagula wadaagi doonaa tan iyo 5-tii March 2026 oo Netanyahu uu sawirro baahiyey. Tan iyo muddadaasi waa la la'yahay muuqaalka uu baahiyey telefishinka Israel iyo sidoo oo kale page-ka Netanyahuna waa la isaga daba tegay, oo waxa ay markaasi noqonayaan kuwo la abaabulay ama deep fake AI generation ah. Barnaamijkana ayaan igula wadaagi doonaa. Muuqaalada xilligan lasoo bandhigay waa kuwo cajiib ah, runtii waa kuwo la yaab leh, waana la isaga daba tegay, waxaana la dareemayaa in muuqaaladaasi ay yihiin dhammaantood been abuur. Ninkii Netanyahu oo markaasi ilaa iyo lix farood leh ayaa lagu baahiyey page-ka ra-iisul wasaaraha Israel ay ku qoran tahay ee Benjamin Netanyahu. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobkeena labaad waa diyaaraddii qaaliga ahayd ee shidaalka siin jirtay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo iyadana la xaqiijiyey, Maraykankuna uu qirtay in ay soo dhacday, lix ruux oo askar ah ayaa ku dhimatay. Iyadana sheekadeeda waan idinla wadaagi doonaa. Maraykanku diyaaraddan mar kale cudurdaar ayuu u samaynayaa, way iska qaraxday ayuu taagan yahay, xilli jabka xulafada uu kusii ballaaranayo dagaalka muddaba muddada ka dambeysa. Haddaba labadaas qodob waa kuwa xiise leh. Waxaan ku hormarayaa markii qodobka Netanyahu, waa mid xiise leh. Qodobka Netanyahu ilaa iyo xilligan kiiskiisa waa mid aad iyo aad markaasi dabagal loogu hayo. Page-ka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku qoran tahay ee Benjamin Netanyahu ayaa lagu baahiyey muuqaalo. Muuqaaladaasi waxaa la ogaaday markii dambe, markii baaris lagu sameeyey, in aysan ahayn kuwo sax ah, waxaana la ogaaday in muuqaaladaasi ay yihiin kuwo been abuur ah. Waxaana marba marka ka dambeysa sii siyaadaya shakigii la qabay, kaas oo ahaa in duqeymihii 4-tii March ay fulisay Iiraan lagu beegsaday Netanyahu uuna ku jiro dadka ku geeriyooday. Haddaba muuqaalkan la baahiyey waa mid xiise leh, bal aan idiin soo dhaweeyo. Waa kan, waa muuqaalkan saaxiibayaal, waxaana idin tusayaa caddaymaha Netanyahu oo lix farood leh. Waad si toosa u arki doontaan khudbaddan. Xataa afkiisa iyo bushmihiisa oo horey loo yaqaanay iyo ilkihiisa wax weyn ayaa iska bedelay, waxaana la dareemayaa in muuqaalka uu yahay mid been abuura. Haddaba bal aynu aragno farihiisa, ila arka. Halkaa ka tiri, waa intee farood? Lix farood, six fingers. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Gacantaas waa lix farood, soo maaha? Gacantan kale iyadana intee uga jeedaa farood? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Gacantan kalena waa toddoba farood. Okay, muuqaalka aynu ugu celiyo mar kale. Waa muuqaalka xilligan baraha bulshada qabsaday oo muujinaya in Netanyahu xogihii ugu dambeeyey ee page-kiisa lagu baahinaya ay yihiin kuwo been abuur ah oo deepfake AI ah, kuwaas oo muujinaya inuu maqan yahay. Ma dhaawacba, ma si kaluu u maqan yahay, ma yaa la dilay, lama caddayn. Laakiinse Iiraan waxay sheegtay inay ninkan dileen bishii March 4-teedii ayay sheegeen. Tan iyo xilligaasi Netanyahu ma soo muuqan. Muuqaalka xalay la baahiyeyna waxaa la sheegay inuu yahay muuqaal la sameeyey.
Oo deepfake AI ah. Waxaana muuqaalkan shaki badan dhaliyey kadib markii gacmihiisa u dhaqdhaqaajinayay la ogaaday inay yihiin lix gacmood. Awal shan gacmood buu bani aadamku leeyahay, khudbadihiisana waxaa la arki jiray shan gacmood, hadda lix ayuu leeyahay. Bal aynu ku celina mar kale. Halka kaasa waa lix, six fingers, soo ma jeedaan? Gobaabin ayaa la mariyey, waana tirsan yihiin, faruhu waa lix. Muuqaal kale ayaa jira isagana. Muuqaalkaasi kale isagana waa mid cajiib ah. Muuqaalkaasi kale wuxuu muujinayaa isagana bushmihiisa iyo afkiisa, waxaana dareemaysaa inuu ku jiro application lagu habeeyey oo deepfake AI ah, iyadoo ay girgiriirayaan oo qof caadi, bini aadam caadiya uusan ahayn sidii horeyba loo arki jiray. Haddaba muuqaalkan kale ee la baahiyey isagana waa kana, aynu aragno marka. Waa ka. Waa ka. Mar kale aan ku celiyo. Waka. Waa kaasa si fiican halkan ilkihiisa saad halkaas uga jeedi kartaan u muuqdaan. Marka la soo dhaweeyo ma muuqanayaan. Bushumihiisana waxaad moodaysaa in ay yihiin kuwo lakablakabyo camal isdul saar saaran, oo sidii uu horey bini aadam caadi u ahaa uusan u ahayn, oo ah in muuqaalo la sameeyey ay yihiin la isku kakabay ayaad si fiican uga dareemi kartaa. Halkan waa kana. Haddaba waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya wararkii Iiraan ay sheegtay in Netanyahu ay ku dileen weerarkii 4-tii March. Haddaba weerarkii 4-tii March sidee ayuu u dhacay? Duqeymo culus ayaa xilligaasi loo geystay Tel Aviv, waxaana la rumaysan yahay oo Iiraan ay sheegaysaa in weerarkaasi lagu qaarijiyey Netanyahu. Haddaba tan iyo xilligaasi war iyo wacaal toona lagama hayo. Muuqaalkii xalay la baahiyeyna wuxuu noqday mid Netanyahu uu leeyahay lix ilaa iyo toddoba farood, si aad halkan uga jeedi kartaan. Haddaan mar kale idiin soo dhaweeyo, waa kana, si toos inigu soo dhaweynaya, waa kana. Halkan ayaad ka tirin kartaa markuu mikrofoonka ka hadlayo, kulli waa kana. Waa kuwana. Waxa uu leeyahay ilaa iyo lix farood. Halkan shan ayaa ku yaalla: kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saad halkaas uga jeedi kartaa. Waa khudbadihiisii hore saasuu ahaan jiray, shantaasuu ahaan jiray. Iminkana xalay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix farood. Awalna khudbadihiisi hore waa kuwana, waa goobaabinta kowda, goobaabinta guduudan waa khudbadihiisii hore, waa kow, labo, saddex, afar, shan, shantiisii farood buu leeyahay. Halkan marka geeska maxaa uga jeedaan? Fartan saan u laaban tiri marka faryarada ka bilow, faryaro, fardhexo, murugsato, saas u wad, waa lix farood leh. Haddaba warkii waxaa sii rumoobaya marba marka ka dambeysa ay sheegtay Iiraan, Netanyahu in uu jiitay ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Haddaba aynu marka sharaxno xilligaasi maxaa dhacay. Sirdoonka gobolka ayaa sheegaya in dhowr habeen ka hor dowladda Iiraan ay fulisay markaasi weeraro gantaalo oo markaasi ismiidaamin ah. Weeraro gantaal oo horey aan loo arag ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday dhufayso sir ah oo underground bunker ah oo ku yaalla meel u dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Tel Aviv. Waxaa la rumaysan yahay in sirdoonka iska caabintu ay heleen signal ama intelligence xilli Netanyahu khadka taleefanka ee sirta ah kula hadlayay saraakiil Maraykan ah. Gantaalka la isticmaalay waxaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalada loo yaqaana bunker busters, oo ah kuwa dhulka hoostiisa u daloola, kuwaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysada ugu adag ee caalamka. Wararka la isla dhex maraya isla habeenkaas wixii ka dambeeyey, Netanyahu laguma arkin fagaaro furan, waxaana la sheegay in qayb ka mid a dhufaysadaasi uu ku dumay.
Markii uu dhashay shakiga in Netanyahu uu dhufayskaasi ku waxyeeloobay, sirdoonka Mossad waxay bilaabeen howlgal loogu magacdaray muraayadda been abuurka ah. Waxay soo saareen muuqaallo ay leeyihiin waa Netanyahu oo nool, laakiin halkan ayay sirtu ku fashilantay. Cilladda AI-ga, sidaad sawirkan ka aragtaan ama muuqaaladan markaasi uga jeedi kartaan, halkani waxaa idinkaga muuqda, saaxiibayaal, gacanta midig ee Netanyahu waxay leedahay lix farood. Tani ma ahan wax dabiici ah, balse waa cillad farsamo oo ku timaada marka kombiyuutarku isku dayo inuu qof dhintay ama maqan ka dhigo mid nool. Qof dhintay ama maqan ayuu isku dayaa inuu kombiyuutarku ka dhigo mid nool. Maxaa loo isticmaalay AI? Haddii uu Netanyahu nool yahay, maxaa looga baahday in muuqaal kombiyuutar lagu soo farsameeye lasoo geliyo? Tani waxay xoojisay shakiga ah inuu ama dhaawac culus yahay oo uusan hadli karin, ama uu geeriyooday oo la rabo in waqtiga laga lumiyo. Xeeladda the double, qof isaga u eg. Wararka sirdoonka la isla dhex maraya waxay sidoo kale sheegeen in Israa'iil ay diyaarisay qof isaga u eg ama body double, laakiin markaasi dhibaatadu waxay tahay in codka iyo dhaqdhaqaaqa indhaha ee qofka dhabta ay adag tahay in la ekeysiiyo, waana sababta ay ugu qasbanaadeen inay isticmaaleen AI-gii fashilmay. Waxaana markii dambe la helay muuqaalada AI-ga ah ilaa iyo lix farood Netanyahu oo faraha muujinaya, kuwaas oo ah ilaa iyo lix farood. Maxay Maraykanka iyo Israa'iil u qarinayaan? Haddii la shaaciyo Netanyahu in la ugaarsaday oo la dilay, ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza iyo xuduudka Lubnaan ayaa gebi ahaanba dumaya. Shacabka Israa'iil oo markii horeba dibadbaxyo dhigaya ayaa dalka gubaya. Guusha Iiraanna waxay noqon lahay Iiraan iyo xulafadeeda guushii ugu weyneed ay gaaraan qarnigii 21aad, maadaama ay qaarijiyeen mid ka mid a kuwii ugu sharta badnaa ee dunida soo maray, ugu shaydaansanaa ee dunida soo maray. Ugaarsiga Netanyahu ma ahan keliya sheeko baraha bulshada ah ee waa dagaal sirdoon aad u sarreeya. Lixda farood ee muuqaalka ugu dambeeya waxa ay noqon karaan calaamad markaasi inoo tusinaysa inuusan hadda ahayn qof dhaba, balse uu yahay cod iyo sawir kombiyuutar la isa saaray ama fiidiyo la isa saaray. Daawadayaal, sirdoonku ma qaldamo, laakiin kombiyuutarada AI-ga way qaldamaan. Maanta waxaan idiin soo hordhigaynaa caddaynta lixdaasi farood. Sidee Netanyahu lix farood ugu yeesheen hal habeen gudahood? Ma ahan isagii oo waa kii stuudioga lagu dhex sameeyey kadib markii gantaalo lala helay dhufaysadii uu ku dhumanayay ee ku yaalay Tel Aviv. Ninkan si fiican u fiiriyey muuqaalkan, waa midka xilligan baraha bulshada qabsaday. Waa Netanyahu oo lix farood taagaya, taas oo muujinaysa fashilka haysta isbahaysiga iyo jabka culus ee gaaray markaasi. Waxayna tani ka dhigan tahay in Iiraan ay ka aargoosatay markaasi. Haddii wararka xilligan markaasi ay sii cuslaadaan, markaasina la waayo xaqiiqada rasmiga ah, waxay noqonaysaa in Iiraan ay ku guuleysatay dagaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, fashilkii qarniga ayaa jooga xilligan. Mid ka mid a diyaaradihii ugu casirsanaa ee Maraykanka, kuwaasoo ahaa diyaaradihii shidaalka u siday askarta Maraykanka ama diyaaradaha, ayaa lasoo tabinayaa in la riday. Dhanka Ciraaq ayaa lagu riday. Maraykanku haddana mar kale wuxuu leeyahay cillad baa ku habsatay. Waxaa cajiiba, diyaaraddan weeye diyaaraddu, in diyaaradaha Maraykanku ay cillad isaga dhacayso muddada uu dagaalka bilowday. Ummadda Islaamka ah iyo dunida oo dhan waa ay yaaban yihiin. Waxaana la leeyahay Maraykanku diyaaradahan cilladda isaga dhacaysa iyagu oo markii hore aan jiri jirin, ee xilligan Maraykanku uu leeyahay diyaarad kasta oo laga gubaba cillad baa is iiga dhacday ama saaxiibaday baa duqeeyey, ayaa waxay dadkii ku noqotay dhakafaar iyo layaab, taas oo muujinaysa markaasi fashilka xilligan haysta isbahaysiga uu horboodaya Maraykanka, kuwaas oo muujinaya in ay markaasi dagaalka guuldarro ay ka gaareen ama ay guuldarro weyn ku habsatay muddada uu dagaalku socdo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka kadib markii laba diyaaradood oo nooca loo yaqaana KC 135 Stratotanker ah ay ku dhex gubteen hawada sare ee dalka Ciraaq. Inkastoo Pentagonku isku dayay inuu calaamad ka dhaadhicin diyaaradahaasi ay isku dhaceen, haddana xogtaasi aan helena waxay muujinaysaa xaqiiqo kale oo ka duwan tan ay idaacaduhu baahinayaan. Diyaaradda KC 135 ahmiyadda ay leedahay iyo sida loo weeraray. Diyaaraddan KC 135 ma ahan diyaarad dagaal oo caadi ah ee waa dhuunta shidaalka ee ciidanka cirka ee Maraykanka. Waxay xambaartaa kumanaan litir oo shidaal ah si ay hawada ugu siiso diyaaradaha kale ee dagaalka sida F-16 iyo sidoo kale F-35. Weerarka xogtu waxay sheegaysaa in diyaaradahan lagu beegsaday gantaalada casriga ee difaaca cirka ee loo yaqaano surface to air missiles xilli ay shidaal siinaysay diyaarado kale. Khasaaraha markii gantaalku ku dhacay mid ka mid a diyaaradaha shidaalka badnaa ee siday ayaa sababay qarax baaxad leh oo saameeyey diyaaraddii labaad ee agteeda duulaysay. Natiijada, lix askari oo tababarnaa saadka iyo shidaalka ayaa goobta ku basbaalay. Taxanaha beenta, sida Maraykanku u qariyo khasaaraha muddada uu dagaalka socdo. Waxaa soo baxay qaab dhismeed pattern ah oo joogto ah oo Pentagonku isticmaalaya inuu ka qariyo marka diyaarad laga soo rido. Maalmihii ugu horreeyey diyaaraddii F-18 markii laga soo riday Badda Cas, Maraykanku wuxuu yidhi waa shil farsamo. Saddex diyaaradood oo F-15 ah ayaa lagu beegsaday markaasi Kuwait. Markii gantaalada difaaca cirka lala helay, waxa ay ku tilmaameen friendly fire, in saaxiibadooda ay si qaldan u toogteen diyaaradaha.
Si aan loo dhihin cadowga ayaa nagaga xoog batay. Diyaaradda KC 135 maanta waxa ay leeyihiin way isku dhaceen. Haddaba Maraykanku diyaaradahan isaga isaga dhacaya, dagaal kasta uu gelayo isku dhacdhacaya ee aan horey isugu dhici jirin, maxay yihiin? Haddaba saaxiibayaal, markabkii Gerald Ford micilad baa dab baa mise waa weerar? Xalayna markabkii Gerald Ford ayaa la burburiyey oo markaasi dab laga kiciyey. Sidoo kale markabka ugu weyn ee caalanka Gerald Ford, kaas oo ay saaran yihiin in ka badan 90 diyaarado, ayaa la xaqiijiyey inuu gubanayo. Pentagonku wuxuu sheegay inuu yahay dab ka kacay qaybta korontada kadib markii laba askari ay dhar ku dhaqanayeen halkaasi. Laakiin khubarada militariga waxay xaqiijinayaan inuu ku dhacay dabin miinooyin ama gantaallo maraakiibta burburiyo ay adeegsadeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Maraykanku wuxuu luminayaa awooddii uu ku xukumi jiray cirka iyo badda. Qarin kasta oo ay qariyaan khasaaraha, ma qarin karaan xaqiiqada ah in lix askari oo kale ay ku dhimatay dagaal aan la shaacin, taas oo shacabka Maraykanka ay dalbanayaan in wiilashooda loo soo celiyo. Haddii la dhaho diyaaradda waa isku dhaceen, waxaa jira shacab Maraykan ah oo carruurtooda laga laayay, kuwaas oo aan marnaba aqbalayn in markaasi wiilashooda lagu basbeeliyo fariimaha dagaalka oo lagu laayo. Haddaba saaxiibaya, labadaasi qodob waa kuwa ugu xiisaha badan. Intaan warbixinta mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiin. Ammaano Allah, saaxiibayaal.